Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan meel kastoo ka joogta dunida daafaheeda. Channelka waa Yasmintiina Channel. Haddaa ku cusubtay soo booqo, hore hadda ila joogta aad ugu mahadsan tahay. Maanta arrin aan ka yaabay ayaan rabaa hal iyo labo inaan ka dhaho. Waxaa la yidhi Cigaal Shidaad nin xigmad badan buu ahaa. Soomaalida ayuu xigmad badan u reebayey. Habeennimo ayuu wuxuu arkay geed kurtuna oo meel taagan. Deetana habeenkii oo dhan buu meeshii taagnaayo. Wuxuu yidhi bahalkaasi daw iga soo daba dhaqaaqaya, waa libaax ama daba bahal kaloo dadqaada. Wuxuu taagnaadaba waagii baa beriyey. Deetana wuxuu yidhi geed yahowma waxaan ku moodayay mise waxaad noqotay, mise waxaan loo noqon doonin. Waxaan ku moodayay dadqaad bahala, laakiin waxaad noqotay kortun, waxaan se loo noqon doonin guuro habeennimo oo dambe. Hadda waxaan leeyahay shiikh weyn baan waxaa leeyahay waxaan ku moodayay mise waxaad noqotay. Horta ma ahi dadka jecel inay shiikhyada iyo qaqabsadaan. Dee dadka sheekhyada noo ahee diinta xambaarsan dadka jecel inay qaqabsadaan ma ihi anigu shaqsi ahaantayda. Dadka dee sheekhda diinta xambaarsan inaan qaqabsado inta badan ma jecli, waan ka aamusaa inta badan. Sheekhyada Soomaalida, sheekhyada aan ugu jecelahay sheekh ka mid ah ayaa wuxuu sameeyey maskaxdayda waxay qaadan kari weyday. Waa Sheekh Mustafe abtigay. Sidan aad arkaysaan buurta yidhi, ila dhegeystaba.
Intuu muslim laayale waa cibaadaysanay ka soo baxaya. Yaad weligaa aragtay qof leh muslim baan dilo haddana waan cibaadaystay? Wax waliba waa ka soo baxaya.
Wallaahi shiikh, anigu taa waa kula arkay oo annagu waa kula aragnay. Adigu haddaba Sheekh Mustafaw, ma ila aragtay qof islaama intuu qof dilo dhahaya mujaahid baan arkay?
Inay yar cajiib ayaa u jawaabay Sheekh Mustafe. Sida uu u hadlay wuxuu yidhi qof islaana oo qof islaana dilayo oo kula waan cibaadaystay. Aad bay iga yaabisay. Waa run sheikho, waa mid subxaan Allah ah, qof islaana oo qof islaana dilay oo la waan cibaadaystay. Laakiin qof islaana oo qof islaana dilay oo yidhi waan cibaadaystay, waxaa ka horreeyey qof islaana oo qof islaana soo dilay oo le mujaahid baan ahay, siduu wiilkaa yariba ku yidhi. Taas kumayn soo dhibin, jihaad baad noo arkaysa fii sabaalilaahiya. Diintu haddaba maxay ka qabtaa qof la dulmiyey oo gurigiisa loogu yimid? Diintu maxayna farta? Soo naftiina iyo maalkiina iyo sharaftiina difaacda lama oran? Oo qofka kugu soo duulay ee daalinka ah sow dhiiggiisa haddaad daadisid xalaal maahayno, ma banaanayn, gaal iyo muslimba? Taasuu diintu may oran. Okay shiikhow, waad ogeyd wixii Laascaanood ka dhacayay, wixii ubadiyo rasaas lala dhacay, wixii oday dhaqan rasaas lala dhacay, wixii hooyo rasaas lala dhacay, xitaa qaar foolanaya madaafiic dhakhtaradii lagu duldumiyey, masaajidii kuwii cibaadaysanaya lagu duldumiyey, kuwii waxaa sameynayey hal daqiiqo kamaadan hadlin, hal gelin kamaad hadlin. Yantaad gashay waxay ka dhignayd raalli baan ka ahaa. Markii hore anigu Soomaali xitaa waa kaala hanweynaa, waxaan kuu arkayay sheikh ummadda muslimka oo dhan u dhexeeya. Laakiin hadda waxaan arkay cajiib sheekh reer ah inaad tahay oo qabyaaladii soo xambaarsaday oo halkan lasoo fadhiistay. Marka aad wiilka qalaska ahee leh waan cibaadaystay ee gurigiisii loogu yimid, runta markaan kuu sheego cibaadaystay, aad ku dhaga hadlay sidaad leedahay qof muslim oo qof muslima intuu dilay la waan cibaadaystay, maxaad gurigaaga uga soo bilaabi weyday? Ilan dhiig ba iyagoo soo daadiyeen dad Soomaaliyeed oo muslima, kuwa kule mujaahid baanu nahay, kuwaasi maxaad uga hadli weyday? Maxaadse haddaad shiikh dadka u dhexeeya tahay aada u oran weyday war dadka dulmiga ha laga daayo, guryahooda lala aadayo, naartaad ku tegaysaane, ood wax ugu sheegi weyday reerkiina? Ilan sheekh reeraad noqotay, reerkiina maxaad wax ugu sheegi weyday? Iyo sistamkii halkaa ka dhisnaaye Laascaanood saa madaafiicda ula dhacayay, adiyadiiyo gardarrada, taa maxaa uga hadli weyday? Kama hadlaysid. Marka hore waxaan islahaa sheikhu u cudurdaar sameeyo, iska daa hadduu ka aamusay dulmiga ka dhacaya halkaas Laascaanood ka dhacaya.
Mana qurux badna inaad sheikh iyo caamaba aada aaminsanaataan idinku tiiniina inay faral ahayd oo ay waajib ahayd oo aada wada mujaahid tihiin. Aniga taydii aada gurigayga iigu timideed, gurigayga igu dulduminaysad, awlaaddeeda igu dilaysayna ay tahay ehlunaarnimo. Runta markaan kuu sheego, ninka daalinka ah ee soo duulay mar walba ehlunaarku waa isaga. Kan difaaca ku jiray awlaadiisa iyo naftiisa difaacaya, weliba kule war walaalow idaa dhiiggaaga ma doonaya inaan daadiye, kaasi naar tegi maayo. Waana cibaadaystay. Nin gurigiisa kusoo doontay hadduu gumaadaad sheegsay, hadduu tirtiro wuu cibaadaystay. Haddaan ku leeyahay diinta islaamkaana noo ogol oo tiri difaac nafsag, maalkaaga iyo naftaadaba difaac, iyo sharaftooda iyo haweenkooda iyo awlaadooda. Dhulbahante isagoo ka gacan roonaaday Gooja Cadde wixii ka dhacay oo saa u eryanaya ayuu xadkiisii ku istaago oo yidhi halkaa dhaafi maayo. Oo weliba magaalooyin Ingiriis Cadde uu iiga kaa qaaday aada haysatid baan halkaa ku hadhay oon isiri adiyad ha raadsanin. Laakiinse haddaad dee sidan weli u hadlaysaano musheekhdii idinku waaweynad ay sidan u hadlayso, in adeerow meel baa bugtaa, meesha bugtana waa la daweynayaa. Anigu waan cibaadaysanayaa. Haddii aad igu soo xadgudubtid intaa kala eg, waan cibaadaysanayaa qofkii ii yimaada. Laakiin guri aad leedahay uma soo socdo, dhiig aad leedahay inaan daadiyana ma rabo. Adigii sheekha ahaayee dadka Soomaaliyeed oo dhan ay hadalkaaga dhegeysanayeen, haddaad sidan u hadlaysaad leedahay qof dhiig muslimiintuu daadiyele waan cibaadaysanayaa, ayaan la yaabay. Maxaad ula yaabi weyday kaa ka hor kanle mujaahid baan ahay? Hallo, dulmiga Laascaanood ka dhacay haddaad iska indha tirtid, dulmigii aidhi ay dhacay baan iska indha tiraynaa. Sheekaduna waa intaasoo keliya. Sheekh horta ma sheekh baan ku dhaha mise may? Shee Mustafe sheekh kuma oranayo, sababtoo ah sheekh haddaad tahay diinta aad xambaarsan tahay ama aad baratay cadaalad uga hadal, oo dadkan Soomaaliyeed ee cawaankee isku dabar go-ay cilmigaagan ku kala saar, oo kii gardaran waad gardaran tahay dheh. Anigoo Yaasmiina oo aan sheekhad ahaynba kii gardaran dhaha waad gardaranta, waad khaldan tahay. Maxaa ku diidan intaad tirahdid? Ma oran kartid gurigayga dadka kasoo jeeda waa gardaran, ma oran kartid. Haddaadan taa oran karin, cidna sheekh kugu yeeri mayso. Ee Mustafe, inaabti ama abti, waxaad kasoo bilowday horta gurigiina. Gurigiina kasoo bilow. Waxaad tidhahdaa waxaa mucjiso ah qof Soomaaliyeed oo intuu qof Soomaaliyeed lasoo dagaalamay aidhi aidhkiile waxaan ahay mujaahid. Taa kasoo bilow, dan isugu keenkeen tan. Laakiin intaad taa iska soo indhatirtid taas mujaahidnimo noqoto, tayda inaad indhaha soo saartid, inaad arow qof walba gurigiisa inuu ka bilaabo ayay ku qurux badan tahay. Wacdiga iyo waanada marka hore gurigaa kasoo bilow. Haddii dadkaa gardaran yihiin, dadkaa ku cadday, waxaa tiraa war fadhiista, Soomaali qabyaalad baa isku dabargoysay oo koodii waxbartay, xitaa shiikh waxbartay baa tahayo. Dee anigu shiikh baan ku oran jiray oo weli afku shiikh buu igaga dheganya, laakiin wallaahi bilaahi way kaa hoosta, sababtoo ah shiikhnimadaada waxba sheegi mise dad dhanka rarnaatid. Marka aad baan uga xumahay wixii halkaa ka dhacay iyo saad u hadashay, arrinaan u qaadan kari waayo, iga daadegi kari weyda ayay noqotay. Bal Mustafa gurigiina ku noqo oo horta bal taa soo sax. Haddii kale dee adna waxaa tahay mujaahid, ana waan cibaadaystay. Sheekaduna daroogay taagnaanaysa intaanu qabyaalada u kala miisayno. Hala Soomaali maxay rogmatoo dhan walba u rogmatay. Waa kuwa aan islaaba ugu aqoon badan yihiinoo waxbay kala gurayaan oo waxbay kala saarayaan, sidaa u hadlaya. Inaabti gurigayga qofkii yimaada waa ku cibaadaysanayaa, hadda iyo hadhowtaba iyo shalaytaba intaba waa kuu sheegaya, because diintaaba ii xalaalaysay qofka naftayda iyo maalkayga igu soo raadsada inaan iska celiyo. Daroogaynu ku baanaysananaa. Waa idin salaamayaa. Haddaad gubatid aday kuu taallaa oo qabyaalada ku gubto. Dulmi anigu waa necebahay, dulmigana waa in xaq looga hadlaa. Hello, ma jecli inay kuwaygu dulmi sameeyaan, in dulmi leela yimaadana ma jecli. Idin salaamayaa, saa doontidii arag.